Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada my team, my students. Maanta waxaa jeclaystay inaan halkan idinkugu faa-iideeyo sida loo sameeyo logo circle. Sida ujeedida designkan naqshadahan oo kale sida loo sameeyo ayaa halkan idinkula wadaagaya maanta, weliba anigoo isticmaaleyno MS Word, MS Word anigoo isticmaaleyno. Fadlan intaanan sii gudagelin sharxaada, kanaalka subscribe dheh, sidoo kale like dheh muuqaalka. Mahadsanid. Okay, ugu horeyn waxaan soo furanayaa warqadeyda cusubeed. Control N ayaan leeyahay, warqad cusub waan soo furtay. Okay, waa ujeediin hadda wax circle ah ama logo ah maynoo taalo. Okay, waxaan sameyneynaa markaa ugu horeyn insert ayaan tegaynaa. Insert marka waxaan kasii dooranaynaa qeybtan loo yaqaano shape. Shapeskaas ayaan ka dooranaynaa. Marka waa ujeediin meeshan waxaa ku jiro naqshado aada u fara badan. Naqshadahan ayaan ku naqshadeyneynaa haddii ee bekral noqdo, khaasatan anagoo adeegsanayno circle, waa wareegyada anagoo u isticmaalayno. Okay, aan soo doorta markaa circleka ama wareega. Laba wareeg ayaa jiro markaa, wareeg oo wareeg ku guda jiro oo labada wareeg hal mar uu ku sameynayo. Okay, colorka haddii aan dhahno no fill, saa ujeedidba hadda waa ka laba wareeg isku dhex jiro waay. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa wareega halka circle ah oo mid walba si gaar aad u sameyn doontid. Okay, waxaad la qabanaysaa shift left click. Haddii aadan la qaban qalqalo ayaa kaa galayo, sida awgeed shift left click ula adeegsado. Then halkan ayaad soo fureysaa, waxaa loo yaqaanaa shape fill, macnaha shapeka in color lagu shubo. Saa ujeedidba hadda shapekeeni color ayuu leeyahay. Sida awgeed halkan ayaan soo fureynaa, waxaan dhehaynaa no fill oo eber nooga dhig. Saa ujeedidba hadda shapekii wuxuu noqday mid eber ah. Aan dhaho Control Z. Okay, shape fill soo fur, then no fill. Waa ujeedaa haddii aan ka tago colorka kusoo shuba, haddii aan no fill ku dhufto colorkii wuu iga xirayaa. Okay, markaa kadib waxaan sameynayaa qeybtan shape outlineka ayaan tegaya. Shape outline-ka waa wareega. Waxaan leeyahay color blue ah iga dhig. Sidoo kale shape outline ku laabo, then waxaad kasii doorataa qeybtan loo yaqaano weight ayaad ka dooranaysaa. Okay, weight marka cabiradan saa ujeedid baa xajmiga waaye wareega sare, sidaa u rabtid inaad ka dhigatid. Tusaale kan ayaan doortay aniga. Okay, intaa markaa sameys kadib waxaa sameyneynaa haddana midka gudaha ah. Haddii aan rabno kan ayaan waxaan dhehaynaa Control D oo loo yaqaano duplicate, ama Control C Control V oo ah copy and paste. Okay, waxaan leeyahay marka Control D, then shift left click. Okay, waa yareynaysaa shapekaaga ilaa xaddi qiyaas ah, and then waxaad ku aadinaysaa qeybta dhexe, dhexda ayaad ku aadinaysaa. Okay, cabirka qiyaastaada in aad i fahantid waaye. Haddii aadan qiyaasta fahmi karin, labada wareeg isku dhex jiro by default hal mar u sameyso. Okay, marka sidaa aan u sameeyo kadib waxaa ka dhiman qoraalka wareega ah. Qoraalka wareega ah waxaad kasoo dooranaysaa qeybtan loo yaqaano insert. Insert ayaad tegaysaa and then word art. Word art hadda waxaa ujeedaa inta naqshadan haddii inuu noo yahay A B A A A, yacni naqshad la fahmi kara ma ahan, qalqalooci waxaas ama naqshado kala duwan. Template-ka habka loo soo saara jiro. Tusaale waxaan ula jeedaa qalqalooc iyo hab kale. Inta tag. Okay, inta word artiga soo furfiiri saan oo kale. Okay, sidee loogu dhigtaa marka saan oo kale oo word artigan oo template-kan saan ah sidee u heli karaa? Okay, wareer ma lahan. Waxaad tegaysaa qeybtan save ayaad, waad save garaynaysaa, save ayaad leedahay, and then desktopkii meesha raad saaro, and then magac ayaad u baxsanaysaa logo. Okay, logo two mida hore u sameeyey, marka logo two aan u baxsaday. Sidoo kale meeshaan fiiri, qeybtan Word document ay ku qoran tahay, qeybtan waa loo jeeda soomaan save as type, micnaha nuuca loo save gareynayo. Word document hadaa dhahdid ma kuu soo furmaayo. Meesha ayaad soo fureysaa Tax badana meesha kaaga soo furmaysa marka. Okay, oo ujeedaa saa filaayo. Waxaad ka dooranaysaa marka qeybtan loo yaqaano Word 97 2003 ya 1997-da ilaa 2003-da. Okay, kaas ayaad soo dooranaysaa. Then waxaad leedahay save, waad save garaynaysaa, and then continue dhe ku leeyahay. Marka continue aad leedahay maadaama version hore loo bedelayo. Okay, marka saas u bedesho kadib ku laabo Word artigaaga. Waa ujeedi hadda wuxuu kaaga soo dhigay naqshadii aan raadinayo ama aan u baahnaa. Soo qoloco ku jiro halka aad jeceshahay marka aad ka dooranaysaa templateyadan. Okay, midka ugu horeeya iska doorta. Marka aniga qalqaloocina ani samaystaa rabaa. Then halkan waxaan ku qoran doonaa iskuulka aan u sameynayo ama magaca aan ku sameynayo logoda. Tusaale, African wada capital ayay ka dhiganaysaa, African Institute of Advanced Learning. Okay, Learning. Okay, marka sidaas u sameysid, then waxaad leedahay inta marka haddaa rabto iska bedeli kartaa farta nooceeda. Arial Black ay i dooran, Arial Blacka ayaan ku wadaa marka aniga, amase Arial caadi ah, labadaas mid dooro, laakiin hadba waxaa aada u qurxoon Arial Blacka, sida bold oo kale kuu siinayaa. And then okay aad leedahay. Saana kugu soo diyaariyay marka qoraalkaaga. Sa ujeeda hadda line iska toosan waaye. Marka halkan ayaa waxaad ka dooranaysaa qeybtan ay ku qoran tahay shape, macnaha change shape, meesha fill iyo out, shape outlineka iyo shape fillka qeybteeda hoose ayaa waxaa inoo yaalo change shape ama shapeka nooca rabtid inaad ka dhigtid. Okay, waana qeybta formatka. Shayga markuu kuu dooran yahay oo keliya saas kuu sameynaya. Haddii uusan kuu doornayn, Word artiga wax ka bedeleysid ama templateka wax ka bedeleysid, okay, ma kuu sameyn doono oo ma kuu soo saarin doono waxa loo yaqaano formatka. Okay, laakiin haddaad dooratid formatka ayuu kuusoo saarayaa. Then waxaad kasii dooranaysaa qeybtan shape changer. Shape change marka waxaan ka dhigaynaa qaab wareeg ah inuu isku soo wareejiyo. Saa ujeeda hadda qoraalkayga marka saan ayuu loo sameeyey. Then adigaa qurxinayo oo kori hoos u kala jiidayo, adigoo boxsidan meesha badhamada ay tahay aad ka qabanaysid. Okay, saa ujeeda hadda waxyar uu soo dhawaaday wareega. Then soo yaray, intana kasoo yaray. Waa left click and drag isticmaaloya. Okay, saa ujeeda hadda wareeg ayaa isku imaaday. Then qoraalkaaga inta ku aadi. Okay, hadda ma ii dhaqaaqaya? Saa ujeedid, hadda soo qaado wuu iga diidan yahay. Okay, si uu igu dhaqaaqo waxaa sameynayaa qoraalka ayaan ku dhufanayaa. Then qeybtan loo yaqaano Word Art ayaan tegaynaa. Word Art qeybtaas ayaa soo furanayaa. Square ama behind waxyaabaasa ka dhiganaya. Tusaale, square ka dhigta daani. Okay, square marka ka dhigto, hadba marka dhinaca rabo ayaa u jiidi karaa. Okay, warkeygu yeela markaas. Then marka meesha aa geysid, waxyar waa qurxinaysaa oo waa la jimeynaysaa. Then okay, badhamada kuu sheegay laga qabo. Then okay, sidoo kale badhan jaala meeshan waa ugu jeedin sidaa filaayo. Badhanka jaalada ah marka meeshan space kaaga sameynaa. Sida haddaa fiirino midka hore noogu sameysnaa, wuxuu inoo leeyahay meeshan space, waxaan gelinay shape kale. Waa ujeedaan meeshaas saas oo kale in marka loo kala qaado, yacni African meeshu ka bilaabanayo iyo learning meesha ku egtahay in la kala fahmi karaa ayaa loo baahanyay. Haddii ay isku qabsamaan sida hadda kan uu inoo yahay, ma la fahmi karo qoraalka meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo. Sidaa awgeed marka si aan u kala weyneyno, qaybta badhanka jaalaha ah ayaa ku aadinaysaa, left click qabo, then dhinac u jiid. Okay, kor u jiid wax yar oo kala qaada. Waa ujeeda hadda. Okay, weli markaa waxbaa ka dhima, ma qurxoono, derbigaan uu saaran yahay. Marka inaad tartiib u qurxisa lagaa rabaa. Okay, and then wax kan wax yar soo weynay. Okay, Wareegeena kore wax yaraan soo yareynaa, zaa-ida u weynanay. Shift left click, then shift left click qabo, then soo yareey, left click de, shift de. Okay, then qoraalka weli sii qurxi. Okay, dhinac inuu kaaga bata mala rabo, marka centerka ayaad ku aadinaysaa. Okay, marka wareegga saan u diyaarisid, wareegga markaa sidaan u diyaarisid kadib waxaa sameynaysaa kalaradii wixii ay ku shubaysaa. Sidoo kale dhexdaana box ayaa soo gelinaynaa, box ayaa dhexdan ku jirta, ujeedid, iyo magaca oo lasoo gaabiyey. Okay, marka kalarka u shubaynaa, waa ku dhufanaynaa qoraalka ayaan ku dhufanaynaa, format ayaan tegaynaa, then waxaan ka dooranaynaa qeybta loo yaqaano fill. Okay, marka qoraalka ku jiro, colorka ku jiro color clear ma ahan, yani dhibco dhibco ayaa ku jiro sida hadda kan ujeedno. Okay, aan soo dhaweey waxyar sa ujeedid, hadda waxaa ku jiro dhibco dhibco, pattern waaye. Okay, marka sida u sameeyana kaasna dhibco dhibcahaas, waxaan tegaynaa qeybta shape, then waxaan ka dooranaynaa pattern ama dhibco dhibcaha meeshay tahay. Then naqshado badan ayaa meesha ku jira, marka naqshadii ku qanciso ka dooro. Tusaale kan horaa uusoo sameeyaan doorto, and then waxaan leeyahay okay. Waxaa ujeedaa hadda in uu inagu sameeyo marka African Institute of Advanced Learning dhibco dhibco. Okay, kadib waxaan sameynaynaa boxka dhexda ku jira, isna waa shape, waa calan bidayo oo kale ama babanayo. Then shape markaa soo furtid, calan babanayo naqshadan kan waay. Okay, kan marka aa wax yar yareeyey, then dhexdan ayaan ku cabiray. Okay, cabirka dhexdan ayaan la ficaysiiyey. Okay, marka sidaas u sameyso, then asna waxaan ka dhigaysaa dhinacyadiisa color oo okay, colorka waxaa ka dhigaysaa isna dhinacyadiisa wareegiisa outlinekiisa color blue ayaad ka dhigaysaa. Okay, sidoo kale haddii uu yani xajmiga ku yaryahay, outlineka ay soo furaysaa, weight ayaa ka dooranaysaa, weightka marka ayaan xajmi kasto weyn u dooraysaa. Okay, marka intaas samaysid kadib dhexdan marka waxaa rabnaa inaan kusoo qorno African Institute oo lasoo gaabiyey AIAL. Okay, waxaan leenahay marka qoraalka African Institute ayaan copy dhehena ama duplicate oo ah Control D. Then marka qoraalka saas oo copy noogu sameysmo, font ayaan tegaynaa, then edit ayaan leenahay, waa iska tiraynaa, waxaan ku qoranaynaa AIAL ayaan ku qoranaynaa, then waxaan leenahay okay. Waxaa ujeedin hadda waa naqshadii hore, laba naqshad waa. Marka inta waxaa inoo yaalo naqshad AIAL oo saan loogu qoray, waa ka AIAL, AIAL iyo AIAL oo ah caadi u joogto. Okay, labadaas bisay ku kala duwan yihiin taas. Marka si aan u toosino, waxaan sameyneynaa qeybtii oo shape, change shapeka ahaa ayaan dooranaynaa, line toosan iga dhigaan leenahay. Then wuxuu nagaga dhigaysaa, ujeedin hadda line toosan, then cirfaha ka qabo ama batamada, then yarey. Okay, qoraalka markaa yareysid yareysid, inta ku anfacayo aa ka dhigatid waa soo gelinaysaa. Then wax yar sii yarey kor. Okay, then dhinaca wax yar u wad. Hadda waa ujeediin AIAL ayaa inoo diyaarsan. Okay, sidoo kale marka waxaa jiro qoraal dhexda ka marayo oo ujeediin boxka yar oo qoraalka taariikhda ah, see loo sameeya isna? Okay, wareer malaha, isna insert ayaad ku laabanaysaa, then waxaad soo dooranaysaa shape oo box caadi afar gees oo ama rectangle ayaad soo dooranaysaa, then rectangle-kii ayaad dhigaysaa. Okay, waa cabirkaaga marka inta ku anfacaya ka dhigaysaa. Okay, xirfaha u saar. Okay, Marka cirfaha saas ugu saartid, then waxaa sameynaysaa colorkiisa isna outlinekiisa, wareegiisa madow waaye. Waxaan ka dhigaynaa buluug ayaan ka dhigaynaa. Outline soo fur, colorka buluuga dooro. Hal naqshada ka rabnaa marka. Okay, sidoo kale waxaa dhiman qoraalka textiga oo ah taariikhda. AIAL ka inoo sameysan ayaan Control D dhahay, duplicate ama Control C, Control V dheh, then click click usii ama formatka soo fur, then edit text dheh. Waxaad ku qoraysaa marka taariikhda aad u baahan tahay. Tusaale, 28 heaven aan leeyahay, bishii sideedaad, okay, 2023-da. Then okay aan leeyahay. Okay, wax yaraan yareynaa marka, waan yareynaa cabirka meeshaas inuu ku fadhiisaa la rabaa. La jimaysid, soo qaad, left click aan kusoo qabtay, then drag, waan soo jiiday cabirkii. Marka waxaan dhex dhigay qoraalkii meesha igu qornaa. Okay, AIAL wax yar waa la jimiyey marka. Okay, wax yar zaa-id iga noqday, wax yar yaree. Okay, dhexdaan ku aadi marka. Okay, saa ujeedin hadda logodii way inoo diyaarsan tahay oo way inoo sameysan tahay. Okay, kan hoose isna wax yar ka baxsan yahay, kan intayga soo dhig, then kan zaa-id oo dhinacyada uga baxsan yahay, wax yar aan yareynaa. Okay, inuu dhinaca zaa-id uga baxaa diidanahay, cabirka inaan ku fadhiisiyo waxaa rabaa. Okay, hadda waa is normal. Then kan soo qaad, cabir ku fadhiisi. Okay, hadda waxaa ujeednaa marka inuu logodii sidaa inoogu diyaarsan tahay. Okay, waa loo jeeda soomaan. Hal shay ayaa ka dhiman. Halka shay maxaa waaye? Astaantan inta ku jirto. Okay, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtid xidigaa geli kartaa, waxaa rabtid. Marka midka kale xidig inuu ku jirtaa umaleyna, kor u celi. Saa ujeedid hadda kan stara ku jiro, qoraalkan intuu ka bilaabanaa intuna kusoo dhamaanaa. Okay, kaasa marka udhexeeyo. Sida kale kanna calaamadaasa ku jirto. Okay, marka waxaa rabtid intaa kasoo helaysaa, shapeska ayaa ka heleysaa, naqshadaa rabtid ka dhigo marka meesha. Okay, tusaale haddii aan ku celsho xidigii, okay, waa ka cabirka markaa waa la faceysiinaysaa meesha markaa geysid waa ku cabireysaa. Okay, cabirka meesha ku anfacaya ayaa ka dhigaysaa, then u dhexeysii labada meel, dhinacyada waxyar zaid uga baxay. Okay, waxaa fila hadda inuu normal yahay isna. Then ku dhufo asna colorka isku mid ka dhig, shape outline ka wareega waaye, blue ka dhig. Sidoo kale shape fillka gudaha in color lagu shubo waaye, isna blue ka dhig. Saa ujeedin hadda waxaa inoo dhammaaday logo circlekii aan sameynay, weliba si qurux badan anagoo u sameynay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Eebe karaal noqdo. Fadlan haddii aad ka heshay sida loo sameeyo logo adigoo isticmaalayo MS Word, ha iloobin channelka inaad subscribe saaratid si aad u heshid dhammaan taxnaha halkan aan soo geli doono. Sidoo kale videoga like dheh, lana sii share garay asxaabtaada. Sidaa inta ka gaarayno next video, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.